Caqliga koonfur yaala waa ka meydka maanta leh waan cashuuraya. Caqliga koonfur yaala waa ka garan waayey war Bakaaraha ma ka qaadan kartaa cashuur. War caqliga koonfur yaala waa ka noocaasiya. Maabka Somaliland buu kor u qaaday. That's buu weeyaan xadka aanu annaku Somaliland aan aqoonsanay Israa'iil haddaanu nahay. Ma fahatay? Xad cusub iyo goob iyo reer iyo jilib midna maanu aqoonsanayna. Dalkii la odhan jiray Somaliland ee protectorate-ka u ahaa Ingiriiska oo uu kaa xadkiisu yahay ayaanu aqoonsanay. Imaashihii uu yimi wasiirka arrimaha dibadda halkani waxay muujinaysaa kow inuu proof gareeyey ama caddeeyey inuu yahay dal ammaana oo laysku halleyn karayo. Ayuu wuxuu u caddeeyey adduun weynaha, uu leeyahay war dalka aan ictiraafay ma aha meel aan jirin oo sida Xamar iyo meelahaasiya ee waa meel bulshadeenna caadiga ah. Waxaan leeyahay ilaa inanka ugu yara Israa'iil joogaa ee maanta ku haysta kafeteriyadu wuxuu raali ka yahay inuu ku caawiyo, waayo yaa wuxuu ka arkay inaad wada shaqaysan kartaan. Sida aad u wada shaqaysateen maalo waa naas dihin oo xukuumaddu kuu soo dhigtay halkaase nin walbaba meesha ka maalanaysid adig ku jirtaaye adoona ku xadgudbeen diinteena, ku xadgudbeen dhaqankeena, ku xadgudbeen. Runtii waa su-aal muhiima. Se intaa inaan su-aashaa gelin, waxaan jecelahay horta wax walbaaba waxbaa keena. Waxa weeye waxaa ka horreeyey ictiraafkii Somaliland muddada 34-ka sannadooda iyo in ka badanba ay raadinaysay. Waxaan odhan karaa waa arrin ka soo bilaabatay 60-kii, maalintii inaka oo xor ah aynu damacnay inaynu nidhaahno walaalaynu leenahay u baahan ayaguna inaan wax wada qabsanno. Aragtidii aanu ka aragnay waa kuwii inqilaabkii 62-gii dhacay, waa kuwii intii ka dambeysay dhacay, waa waxyaalo badan baa lasoo maray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeenay doonista ah inaynu gaarkeena hawsheena u wadano. Taas waxay keentay ina maanta oo yaa maalintii ugu dambeysay 91-kii laga bilaabo, 34 sannadood ka bacdi, inaynu ictiraafkii ugu horreeyey ka helno waddan ka mida waddamada ugu waaweyn iyo dunida. Runtii waxa weeye marka la leeyahay ictiraaf baad heshay, horta ictiraafka waa maxay? Horta qofku inuu jiro Ilaahay baaba abuuray, wuu jiraa qofkaasi. Waxaan odhan lahaa waa qof jira, laakiin muxuu doonayaa? Waa macaamilaadka ummadda aan la leeyahay, ma sidee baan ula dhaqmayaa, sidee baan xidhiidh u yeelanaynaa, sidee baan wada shaqayn u yeelanaynaa. Taasaa waxa la yidhaahdaa ictiraaf. Waxa la yidhaahdo yaa uu ku salaysan tahay inaynu ummadda u soo gudbino inaynu nahay dal la dhaqmi karaya bulsho weynaha kale adduunyada, wax ka iibin karaya, wax laga iibsan karayo, amnigoodu uu sugan yahay, la iman karayo, ayagu tegi karaya inay yihiin baynu xaqiijinay. Intaa markii aynu xaqiijinay kabacdi, madaxweyneheynu alla hadaaye Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu yaa uu diro intaasoo dalo adduweynaha ah, inuu u kala diro warqad uu leeyahay inuu weydiiyo sidii aynu u heli lahayn wada shaqo iyo ictiraaf. Markii laysba bardhigay codsigeennii iyo waxaynu qabsannay ee aynu ognahay iyo halkaynu gaadhnay, waxaa inoo soo jawaabay dalal badan ayaa runtii qiimeeyey oo yidhi dib baanu idiin eegaynaa, oo Maraykanku ka mid ahay uu yidhi Somaliland dib baanu eegaya. Muxuu u yidhi dib baanu eegayaa? That means waxa weeye wii gaadheen heer la aqoonsade eh aniga sharciyadeyda baan ku fadhiisiinayaa weeyaan. Marka wuxuu isku maqan yahay sharciyadiisii iyo aqoonsigeennii sidii laysuu fadhiisin lahaa. Dalka Israa'iil waxay noqotay dalkii markay arkeen, waayo qofku markuu dhibaato asagu soo maro ayuu wuxuu yaqaanaa ciddan dhibaataysanin xaqa ay leedahay. Israa'iil muddo dheer ayay u raadinaysay ictiraafkeeda iyo howsheeda iyo dunidana ay ka ahayd meelo badan ku jirtay ayadoo ah qaxootiya. Waxay og tahay baahida aad leedahay, waayo waa baahi ay lahaan jirtay ayadu. Taasaa markaa waxay soo dedejisay inay tidhaahdo yaa dalkaa cudurka maanta halgeyni maraya wuxuu u baahan yahay gacan qabsi. Sidoo kale waxay aragtay waxaynu u bandhignay aan leenahay waxaasaanu haysanaa, ya baahida ay u qabto iyo waxaynu doonayna inaku baahida aynu qabno, laba waxoo laisweydaarsan karayo inay tahay. Haddaba imaashihii uu yimi wasiirka arrimaha dibadda halkani waxay muujinaysaa kow inuu proof gareeyey ama caddeeyey inuu yahay dal ammaana oo laysku halleyn karayo. Ayuu wuxuu u caddeeyey adduun weynaha.
Uu leeyahay war dadka aan ictiraafay ma aha meel aan jirin oo sida Xamar iyo meelahaasiya, ee waa meel leh maamul iyo kala dambeyn leh. Waad ogeed sida loo soo dhaweeyey, waad ogeed bulshada sida usoo kaxaysay. Wuxuu arkay, indhihiisa ku arkay ya madaxweyneyaasha isbedelay oo dhammaan la sharfaayo ayaa la tusay. Waxaa la tusay inay joogaan, shaqeeyaan, wax ka mid yihiin. Laakiin koonfur marka loo eego, ninka maalin ka tagaa inuu iskaba dhoofo oo dib dambeysa Xamar uuna u dhex mari kareen. Laakiin madaxweyneyaashayadii markay xilka ka degeen suuqay maraan ayagoo xor ah. Marka wuxuu muujiyey kala duwanaanshaha amni ayuu muujiyey. Wuxuu kale muujiyey inaynu nahay dad aqoon u bisil oo ah dad lala dhaqmi karayo ayuu muujiyey. Wuxuu muujiyey inaynu nahay dad waxay ay doonayaan garanaya, maaha dad loo yeedhinayo, laakiin dad waxay doonayaan garanaya inaynu nahay ayuu muujiyey. Aad iyo aad ayuu u soo dhaweeyey. Kulamadii uu la yeeshay googooska ahaana oo kooxdiisii la socotay oo dhammaantood ah experts ku ah inay bini aadamka qiimeeyaan, markay la kulmeen madaxdeennii waxay u qiimeeyeen si aan la malayn kareen. Waxay dhahaan waa dad dhinaca aqoonta ka dhisan, waa dhinaca anshaxa ka dhisan, waa dad garanaya waxay xaqa u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahayba. Intaasi markuu fadhiisiyeen, ammaantiisi waa adiga arkayey iyo sida uu u soo dhoweeyey, uu weliba u yidhi waxqabadkayga wuxuu noqonayaa wax aan maalmo gudaheed aanu ku diyaar gareenno. Halkaa wuxuu ka muujinayay, ummadda u sheegayey in la aqoonsado Somaliland. Inta kalena wuxuu halkaas u sheegay uu carabka ugu dhuftay yaa cid allaaliyo ciddii rabta inay ay ku xadgudubto maabka Somaliland buu kor u qaaday. That's buu weeyaan xadka aanu annaku Somaliland aan aqoonsanay. Israa'iil haddaanu nahay, ma fahatay? Xad cusub iyo goob iyo reer iyo jilib midna maanu aqoonsanayna. Dalkii la odhan jiray Somaliland ee protectorate-ka u ahaa Ingiriiska oo uu kaa xadkiisu yahay ayaanu aqoonsanay. Kii diidayayo kii yeelayooba kaasa aqoonta yaa aqoonsigeeguna uu ku dhisan yahay, loona wada fadhiyey gees to gees. Bulshadii ku yaa taalay, waxaa fadhiyay yaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida, waxaa yimi madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa joogay madaxweynihii, waxaa joogay yaa wasiiradii. Dhammaan ina loo dhan yahay oo arrinta la wada leeyahayna waa la muujiyey. Haddaba Somaliland su-aal weyn baa haa ku jirtaa: ma u diyaar tahay yaa aqoonsigaa sidii ay uga midho dhalan lahayd? Waxaan filayaa waynu gaadhnay heer maturity oo aynu ka dhalino waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno. Haddaba Somaliland waxa ay ku maqan tahay ay maanta ka shaqaysaa, 30-kaa sannadood waxay ka soo shaqaynaysay ictiraafka sidii u heli lahayd. 10-kii sane u dambeeyey iyo ilaa imikana waxaa laga shaqeeyaa ictiraafka marka la helo sidii loo maali lahaa. Waa wax yaala, hamoodina wax iminka intuu soo baxay maanta un ictiraaf inta la yidhi Allah waana la ictiraafay, maxaanu samaynaynaa? Waa qorshe Somaliland u yaalay, la gudbiyey, la og yahay halka loo socdo. Kow, waxaynu ognahay wasaarad walba dalka iyo guda iyo dibadba inaynu u diyaarsan nahay qaabkii aynu ula shaqaysan lahayn ummadaha adduunka kale. Awalba innakoo aan layna ictiraafin baynu la shaqaysanayna cid walba. Cadceedda miyaa lagu qarin karaa sacabka? Waa maya. Somaliland 34 sannadood bay kaa maqneed oo allaale wax allaale waxaad ku lahayd inu jirin. Maanta oo ay tagtay oo adduunyadiina ictiraaftay, inaad tidhaahdid yaa islaamiya odayaal baan Xamar aan ka dhex yaa aan sacabka hore ku tuma, waxa weeye waa qiiq isku qarin. Ummadduy rabaan inay u sheegaan waxbaanu qabanay. Waad maqasheen yaa wadamo badani oo dunida iyo inakoona carabaabeen markay wax dhacaan waxay idhahdaan waanu cambaareynay, waanu cambaareynay. Waa maxay micnihii? Inaanu de aniguna hadal nidhi un weeyaan. Marka horta waxba ka soo qaadi mayno, waa hadalkaa yidhahdeen. Aadamaha bini aadamka Ilaahay abuuray danbay wada leeyihiin guud. Dantaa guud ayaga wada leh ayaa haddana labadii jaar sii aba dan gaara ka dhexeeya, labadii diin wadaagaana dan gaara ka dhexeeya. Haddaynu soo qaadano Turkigu.
Turkigu maanta yidhaahdo cid lama heshiin kartaan, waar adaaba maalin walba u taagan ilaa iminka baad wax ku doodaysaa Yurub ha la igu daro ya oo aan ka middo, aan Yurub ka mid noqdo. Marka ina cid tirahdid cid kama mid noqonaysa ma heshiin kartaan, meesha ma taalo. Dalka Soomaaliya waxa naga dhexeeya jaar baa naga dhexeeya, jaarnimo, islaamnimo way naga dhexaysaa. Inaanu danahayga guud ka wada talinaa oo aanu eegno wixii noo darana xaq baynu iskugu leenahay. Laakiin nin aan Bakaaraha ka qaadi karin cashuur, Afgooye iska daa. Ninka maanta dadkii masaakiinta ahaa xabad kaga kicinaya dhulkay fadhiyeen ee ka dhaadhicin kar waaya inuu yidhaahdo ummaddaale oo uga kaca, laakiin yidhi xabad baa idiga kicinaya, ma adigu wax kuu haya? Waar waxaan leeyahay ninkiisaba daryeela tu kale ku dara. War taadii iska daaf Afgooye, Xamar baa laysku haystaa oo waxaa laysku haystaa carruurtaadii yii yihiin, oo waxaa laysku haystaa maamulkaaga yaa ku siiya lacag. Masaad maanta sheegaysaa meel kalaan ka talinaya? Diyaarad ay raacdaa wax ma korisee, maskax baa wax korisaa. Ma baantay? Maskaxdana waa tana siisay 34 sannadood nabadna inaan ku noolaano. 34 sano kabacdina dalalka labada doorka dale dunida ugu xooga weyn inaanu marsiino inay ay gartaan inaanu xaqaya leenahay, awoodna leenahay ay gartaan. Marka waxaa idin leeyahay tiina ka taliya. Halka wadaadada waxaan leeyahay kelmadda horta wadaad waa title yaa gaadha. Nin walbaaba hadduu intuu soo xidho khamiis soo xidho gadhna la soo baxo wadaad baa nahay. Wadaadka titlekaaga jaamacadaha looga soo baxaa Al Azhar iyo meel walba ah. Waan garanaynaa way jiraan niman aqoon leh, aqoonta kuwa leh, laakiin nin aan aqoon lahayn oo lacagta dalka ka urursanaya uma hoos fadhiistaan. Waxaan leeyahay haddaa idin diin ka hadlaysaan aynu wada doodno. Dood baan idiin ogol lahay diiniyan oo ka baxsan dalnimo iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo Islaamic aynu ka doodayno, laakiin Soomaaliyaanu idinku doodaynaa, Islaam baanu idiin doodaynaa, waxaas wax isgelaya ma aha. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga anoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kale xukuumaddiisa, baarlamaanka, guurtida, dhammaan anoo mahadnaqaya sida wadajirka ee maanta dhinac looga soo wada jeesto. Waxaan leeyahay ammaanka yaynaan ku halaynin ciidamadeena keliya. Qof walboo meeshaad joogtid ammaankaaga ka ilaali. Wax allaale waxay aad aragtidna haddaad gacan wax kaga qaban kareen soo sheeg. Waxaan leeyahay social mediahayna nimanka yaa inoogu jira, Ilaahay ha daaye ee meel wanaagsan bay inagaga jiraane, ayaguna xoogga ha saaraan sidii ay dalkeenna ay u ilaalin lahaayeen. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta inoo dhisan, wasaarad walba waxaan leeyahay madaxweynaha iyo sistamkii sare ee ahaa la dhaqanka adduunyada waynu meel dhignay. Wasaarad walba waxaanu ka filaynaa 10-ka sannadood ee soo socdaa qorshihii ay kula shaqaysan lahayd ummadaha ina ictiraafay inay meel keento. Wasaarad walbaaba waa inay sida ugu degdega badan ugu gudbisaa madaxweynaha qorshaheeda 10-ka sannadood soo socdaa iyo waxay ka doonayso ictiraafka inaan kaga faa'iidaysano. Bulshadeenna caadiga ah waxaan leeyahay ilaa inanka ugu yara Israa'iil joogaa ee maanta ku haysta kafeteriyadu wuxuu raali ka yahay inuu ku caawiyo, waayo yaa wuxuu ku arkay inaad wada shaqaysan kartaan. Sida aad u wada shaqaysateen maalo waa naas dihin oo xukuumaddu kuu soo dhigtay halkaase nin walbaba meesha ka maalanaysid adig ku jirtaaye, adoona ku xadgudbeen diinteena, ku xadgudbeen dhaqankeena, ku xadgudbeen shuruucdeena, ku xadgudbeen ka adduunka ku xadgudbeen. Maalo oo ha odhan bannaan baan ka taagnaanaya. Aynu maalanno, waxaa weeye hal inoo dihine. Waxaan leeyahay xagxagashadan yari yoolka ee Soomaaliya yoolkeena aynu u soconno inagama leexinayso. Waa ta koowaad. Waxaan maqlayay inay yidhahdeen ninkii yimi ee ahaa arrimaha dibadda fiisihii iyo fiisihii muu soo qaadanin, diyaaraddiisana way ku soo xadgudubtay, inta dalkayga ka baxaysana waanu sugaynaa, oo hadduu tegeyba uu noqdayba maxaad odhan tegbe.
Waxaan leeyahay, waxa aad ka hadlaysaan, Ilaahay garaadkiina ha koriyo. Garaadka maanta keenay meyd baan ka doonayaa $60. War haddii lacag la'aan idin hayso, si kale wax noo weydiista, annagaa idin siiniya ya u baahi kale idin hayso, laakiin meyd baan $60 ka doonayaa iyo shame baan leeyahay, isku xishooda. Waa talabaade, waxaan halkaasaan ka qayliyayaa oo aan odhanayaa san baa jirta, san baa jirta. Waxaa jirta berigii hore marka la yidhahdo dekeda Berbera la dhisaya ayaa loo jiray Kismaayana ha la hagaajiyo. Markaa waxaa loo dhisayaa yaa warshadii shibirka ayay yidhahdeen ha loo raro yaa baalkii Kismaayo. Ma maatay? Waa kii yaa Silaayo yidhi waa yahay ha loo rara ee jidkaana iyo webiga Jubbana ha la soo reexiyo, Hargeysa ha la keeno. Markaas Siyaad Barre yidhi suurtagal maaha. Mas-uul shibirka Berbere inta Berbere laga soo qaado ina Kismaayo lagu yaa warshadeeyaana caqliga ma gelayso. War caqliga koonfur yaala waa ka noocaasiya. Caqliga koonfur yaala waa ka meydka maanta leh waan cashuuraya. Caqliga koonfur yaala waa ka garan waaye war Bakaaraha ma ka qaadan kartaa cashuur. Caqliga koonfur yaala waa ka yidhi airportkaasna marna ka dhoof, marna ka soo deg. Wallaahi inay wasaarad qura oo ku dhacdaa inay boorkeeda magaceeda ku qortaa ma jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda gudaha ku leh board, dibadda maaha, gudahay board ku leedahay, kuma dhacdo inay qorto. Waxaan leeyahay waryaarheen, war waanu jecelnahay inaad wax noqotaan, war waanu jecelnahay inaad noolaataan, war haddii waanu idin caawin karnaaye sidan aad ku nooshihiin si maahee dib u fadhiista oo waxba ha ku madadaalanina wax ayaan waxba ka qaban karayne. Wixii aad wax ka qaban kartaan wax ka qabta. Somalilandna waxaan leeyahay waa horaa u socoteene, yaa Ilaahay meel ka sii wanaagsan ha idin geeyo, ummaddana soo dhaweeya, wax la qabsada.